Waxaa xalayto lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana lagu qabtay buug laga qoray Allaha u naxariistay abwaankii weynaa Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan. Xafladdan oo ahayd mid ilyartu isqabatay oo ka dhacday Huteel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaa ka soo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, xukuumadda Somaliland iyo asxaab ka socotay xisbiyada mucaaradka, boqolaal ka mid a shacabweynaha Somaliland oo isaga kala yimi gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, abwaano iyo qaar ka mid a dadka ay isugu dhowaayeen Allaha u naxariistay abwaankii weynaa Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan. Ugu horrayn halkaas waxaa ka hadlay mudan iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay.
Aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo xafladdan caawa lagu soo bandhigay buuggii laga qoray hal abuurkii, abwaankii, faylasuufkii Allah u naxariistay Ibraahim Masooraan, oo runaantii muujinaysa doorkuu ku leeyahay bulshada.
Marxuumka waxaynu ku leeyahay duco, waana nin maanta ina ka tegey qof ahaan, ruux ahaanna inoola jooga oo saacad walba inala taagan. Waxaanu kulannay annagu 2005-tii, isaga iyo Jawaan. Barnaamij baan u dhiibay iyagoo Walaalaha Togdheer la odhan jiray. Wuxuuna ahaa barnaamij ugu horreeya ay hawada ku soo galeen. Sooraanka Sooraan wuxuu miisaya caanuu miisayey haddii caana.
Waa habeen runtii qofku haddii uu wax wanaagsan ummaddiisa u qabto, marka hore uu shaqada ku jirana aan aad loo tabin, laakiin bini'aadamku uu ka markhaati kacaa una marag furaa qofkaasi inuu ahaa qof wacan oo wax wanaagsan ummaddiisa u qabtay. Caawa waxaynu joognaa xus ka mid ah xusaska aynu dhaqanka iyo caadada u leenahay qaran ahaanna aynu qarankeenna ku qurxinno. Waxaynu xusaynaa oo dhinacna uga dabaaldegaynaa oo ugu mahad celinaynaa waxqabadkiisii, dhinacna ugu ducaynaynaa abwaankeennii weynaa, jilaageennii weynaa, Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan. Run ahaantii, sidii Taac Muse Jaama sheegeen, waxaan codsanayaa inaynu
Ee ummadoo dhan wada taqaanay, geyga Soomaalida dhan laga yaqaanay. Ilaahay waxaan u baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo. Dadkaa ka sameeyey ee buuggiisa iyo taariikhdiisa soo ururiyeyna waxaan leenahay ajarkeeda ayaa helaysaan. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantoodna wixii dhintayba. Caawa waa habeen laysku wada yimi oo laga habeen baan leeyahay siyaasad ahayn ee caawa waa habeen laga hadlayo dhaqanka, abwaanada, jilayaasha. Caawa iyagaa habeenkoodii weeye.
Mar labaad baynu walaalkeen Sooraan marag u nahay in marag aanu ka kacnay in Ilaahay naxariisashana Firdowsa ka waraabiyo. Intaynu halkan ku fadhino, intayna maqlaysaa, intayna dhegaysanaysaa, inta hore ugala socotay, cid lagu jiro Ilaah ba ogiye, in laynoo aqbalo ducadeenna si ay kacdo baan Ilaahay ka baryaya. Laba arrimood baan doonaya inaan taabto. In badan baa in aqoon u lihi halkan iyo meel kaleba ka tidhi marxuumka taariikhdiisa caawaynu halkan ka sheekaynayno ee buuggan uu inooga sida fariinta. Wuxuu ahaa maskaxmaal, haddii la yidhaahdo philosopher inaga dhashay beryahan, Allaha u naxariistee, midharka keliya inaga dhashay buu ka mid ahaa. Fariintuu inoo sheegay sannado badan oo soo socda waynu dhegaysan doonaa, waynu ka dhex arki doonaa waxa nolosheennu ina bidayso. Sidaa daraaddeed qofkaaga wanaagsan.
Marka ugu horreysa waxaan idinku salaamayaa sidaa u soo maamuusteen Abwaan Sooraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii talagalkaygu markii hore waxa uu ahaa inaan wax badan ka idhaahdo buugga oo lecture aad u dheer ayaan soo diyaarsaday, laakiin waxay u muuqataa masraxa martida loogu yahay Sooraan inuu yahay midaan hadal badan u baahnayn. Bilowgii baan halka soo fadhiistay, waxaan doonay inaan ka ashkatoodo music aadka u sarreeya oo runtii aad codkiisu u sarreeyey. Kadibna gadaal baan eegay, waxaan arkay xagga dambe oo dhan inuu ka socdo fantasiya uu ka socdo. Anoo hadalkayga soo koobaya.
Cid kastaa runtii waa munaasabada isku aragtay. Sooraan Ismaaciil Sugulow baan anigu laba kelmadood ka odhanayaa. Ilaahay ha naxariistee, Sooraan wuxuu ahaa shakhsiyaadka gaarkaa ee uu Ilaahay hibada gaarkaa iyo abuurka gaarkaa uu siiyey.
Sooraan Ismaaciil Sugulle muu jeclayn masabka iyo maalka, nin ka ag muuqda muu ahayn. Waxaa arrimaha bulshada matalaya ee waaqiciga bulshaduu dhex joogay, bulshaduu ku dhex noolaa, bulshadu waxaasoo taswiira ka dhex qaadi jiray. Runtii intii halabuur halkan ka hadashay dhammaantood waxay ku wada abtirsadaan Sooraan Ismaaciil Sugulle. Aniga 2014-kii wuxuu ahaa nin caqliga u saaxiiba oo
Wanaagiisi waa laga warramay, wanaaggiisa laga warramay unbaa buuggana inoogu qoran. Markaasi buugga waynu akhriyi doonaa, waa riwaayadihiisii, heesihiisii, odhaahyadiisii, shirarkii jaraa'id, barnaamijyadii, wixii oo dhan baa ku duugan. Kolley inaynu buuggan isku dabiibno inuu noqdo na waan rajaynayaa.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay Ibraahim Ismaaciil Sugulle ha u naxariisto, dembigiisana ha dhaafo, innagana samrigeena hanaga siiyo. Anigu waxaan ka mid ahay bilxaqiiqa marka laga hadlayo dadkan islay wuu ka dhintay, waayo waan la noolaa, saameyn badanna wuu igu lahaa. Aniga muu ahayn sida la yidhaahdo majaajilayste muu ahayn, Sooraan majaajilayste muu ahayn, hal abuur buu ahaa, macallin buu ahaa, nin dadka waxbara ama waaqica markaa taagan u cabbira buu ahaa. Waxaa iigu saameyn badnaa waxyaalaha aan anigu kala socday ka dhigaystay, arday buu u jeedinaya jaamacad aan filayo inay ka baxaysay hadal.
Golaha deegaanka iyo maayarka caasimadda, abwaanada, halabuurada fanka, marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta taariikhdii fanaankeennii weynaa, abwaankeennii weynaa, Allah u naxariistee, Sooraan, aad iyo aad iyo aad baa looga warramay. Sooraan Ismaaciil Sugulle taariikhdiis waa taariikh guri wal iyo geed walba taalla. Runtii ugu horrayn waa u ducaynaynaa Ilaahay jannatul firdowsa iyo naxariis baynu uga baryaynaa. Waxaa kaloo halkan jooga qoyskiisii iyo faamiligiisii iyo xaasiskiisii iyo carruurtiisii. Iyagana waxaynu leenahay waxaa ka soo jeedaan shaksi sharaf leh oo taariikh ka tegey oo ummadda intaa leeg ee Soomaaliya ku hadasho oo dhami ay ku faanayaan. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, fanka horta dee qaybo badan oo wanaagsan buu leeyahay. Sooraan iyo tiimkiisu waxay ka shaqayn jireen qaybaha wanaagsan ee fanka, ummadday wacyigelin jireen, wanaaggay u sheegi jireen, waxa xun bay ka wacyigelin jireen. Dariiqii culimada unbay dariiq fana u mari jireen. Marka waxaa laga yaabaa inay saameyn badan badan bulshada ku yeelato marka sidaa dadka la wacyigeliyo. Waxaa dhacday xilli 80-aadkii ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay u weydiinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Sooraan uu dembigiisii dhaafay oo uu jannadana geeyey. Isaga caawa labadaa kelmadood baa wax taraya, oo haddii Ilaahay u aqbalo inteennaas haddaynu u ducayno oo ay nagu jiraan kuwii wax laga aqbalayay, isaga labadaa kelmadood baa wax taraya. Qof walowba Ilaahay u weydii naxariis iyo dembi dhaaf iyo janno. Intaa marka laga yimaado,
Jannadii Firdowso ugu deeqo, qoyskiisii, xaasaskiisii iyo ubadkiisiina Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu cawal khayr qaba siiyo. Had iyo jeeraale nolosha bini'aadmigu waxyaalo fara badan bay ka kooban tahay. Waxa ugu badane aasaaskeedu uu yahay bini'aadmiga wax waxtara iyo waxaan bini'aadmiga waxba tarin bay ka kooban tahay. Suugaanyahanada, fanaaniinta, Abwaanada hal abuurka inta badan taariikhdooda marka dib loogu noqdo waxa ay ka kooban yihiin dad nolosha bini'aadmiga saadaaliya waxyaalaha ay guusha iyo nabadgelyada iyo horumarka ku gaadhayaan. Haddii aa xasuusataan, Abwaan Sooraan had ya jeer waxa uu ka